Anu macallin jaamacadeed baan ahay oo markaan dhigaya wax laga yaabaa mararka qaar, laakiin isagu wax uu practical la kulmay buu ka sheekeynaya.
Oo waad ogtahay, maanta innaga waxaan isku haysanaa dumarkii baan maanta isku haysanaa inay talada ka qayb galaan oo siyaasadda ka qayb galaan, oo dastuurkeenna iska daa qof lugaha wax ka noqday, qof gacmaha wax ka dhaawacmay, dumarkii soo taagtaagnaa, caafimaadka qabay ee noloshan saameynta ku lahaa ee halkan joogay baynu dastuurka ku qornay inaanay shaqo dalka ku lahayn oo dalka ayna beella ka soo gelin. Iminka ma dooranayno, cod ma siinayno. Hal wasiir baa 40 wasiir laga siinaya ama labaa laga siinaya. Kuwaasaynu xidhno, kuwiibaa iminka halgan ku jiro leh, war bahalkan ha la furo oo maad aragtay kooto balhana la siiya intay dadku nala qabsanayaan.
In culimmadu ay sekada qofka ku waajibta qeyb ka mida la gelin karayo, ay dadka u sheegaan iskuullo dadka maxay ahayd toolay lagu bahlayo.
Xeerkaas shan qodob buu dhigayaa. Kow, in dadka baayaga reeqa waxbarasho bilaasha ay helaan, caafimaad bilaashana inay helaan, dhismayaal ay ka galaan dhismayaashana inay helaan, ka qaybgalka siyaasadana inay helaan, shaqa abuurkana 5% ka mid ah inay helaan.
Maalintii waxaa laga yaabaa shan goor ama lix goor, minimum six times, ayuu catheter isgelinayaa si uu kaajo. Imagine, bal hadda waxaad qiyaastaa maalintii qof lix goor catheter isgelinaya si u kaajo, simply, oo innaga wax macnaahoo qiimo weyn inaynu kaadinaa nimcadan Qur-aanku inagala hadlay ma runtii ma dareensanin.
Waxa uu sharaxay si cilmiyeysan anatomygii iyo physiologygii nervous systemka. Waxaan aaminsanahay si ka faham badan si dhakhaatiirtu u sheegi lahaayeen ayuu tilmaamay oo waaqic ah. Waayo anu macallin jaamacadeed baan ahay oo markaan dhigaya wax laga yaabaa mararka qaar, laakiin isagu wax uu practical la kulmay buu ka sheekeynaya. Waxaa laga yaabaa anigayga dhigtay inuu maanta iga aqoon badan yahay, waayo practically buu la kulmay. Waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ha ku caafiyo adiga iyo inta kale ee xanuunsanaysaba, Ilaahay ha idinka dulqaado. Runtii waxaan aaminsanahay haddii bulsho ahaan aynu ilaalino dadkeena jilicsan ee laxaadkooda xadidan yahay inaynu wax badan u tari karno. Cabdirasaaqna waxaan u arkaa in meeshii hore meel ka khayr badan uu aada moodo inuu imka bulshada inuu kusoo biiray loogu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wuxuu qadaray inuu hormuud u noqdo, inuu u dhaqdhaqaaqo ilaa maanta iyo maalintii uu soo noqday wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa waa dadka jilicsan weeyaan. Hadalkii wuu dhameeyey. Anu waxaan kusoo koobayaa sidii aynu bulshada inala nool aynu u garab istaagi lahayn, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna, ajarna ka raadinayna, inaynu garab istaagno waan soo jeedin lahaa. Ka bulsho ahaan ururka Cabdirasaaq walaalkeen uu hirgeliyey inaynu waxaynu la qaban karno aynu la qaban oo tamar iyo tacab midna aynaan kala hadhin. Ka mas-uul ahaan, agaasimo guud ahaan, intaan joogo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si dhow baan ururkiisa iyo Cabdirasaaq baa ula shaqeynayna haddii Ilahay. Ta kale ee professionka iyo dhakhtarnimadana intay naftu igu jirto waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo arrimaha haddii Ilahay idhaahdo. Waa tusaale nool, waa imtixaan layna tusayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa wax walba, laakiin Cabdirasaaq tusaale inoo yahay iyo dadka la midka ahi inaynu ku tusaale qaadano waa cibra, inaynu cibradaa ku tusaale qaadana waa muhiim weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaal, waan ku garab taaganahay, Ilaahayna ha ku garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa markaan ka imaado, dee wakti hore oo innaga maad aragtay, dee maad aragtay kuwii luga qabayba kala luudne maxaa kululaya laan gare la odhan jiray, ayaynu iskuullada dhisanay, ayaynu waddooyinka samaysanay, ayaynu xeerasha samaysanay.
Markaa sidaa darteed waxaa lagu daray dee xeerasha iyo dastuurka waa inuu jir ahaan caafimaad qabo, maskax ahaan caafimaad qabo, inuu sidaa yahay baynu ku samaysan. Intii aan campaignkan iyo wacyiganina soo gaadhinoo keena dhulka yaalla in roobka laga qaado, in cadceedda laga qaado, in maad aragtay waddada laga tallaabiyaaba ay adkeyd ayaynu xeerkan qoranay. Waxaan isleeyahay Soomaalida markaad dib u yara eegto iyo xoogay fanka markaad eegto, malaha wacyi ka horreeyeyba ma jiro. Heestanoo Xasan Aadan qaaday uu agtay moogtee curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladan ha ku cibro qaateen. In macnaha wacyi ka horreeyey kaama jiro, laakiin lama fulinin baan filayaa. Iskuulladiini saasaan ku dhisnay, xeerashii waddankana saasaan ku dhisnay. Dunidana waa iska caadiyo noloshu dee kolba qolaa la timaadaa halgan iyo maad aragtay cid dardargelisa oo hogaamisa ilaa ay heshana. Oo waad ogtahay maanta innaga waxaan isku haysanaa dumarkii baan maanta isku haysanaa inay talada ka qayb galaan oo siyaasadda ka qayb galaan, oo dastuurkeenna iska daa qof lugaha wax ka noqday, qof gacmaha wax ka dhaawacmay, dumarkii soo taagtaagnaa caafimaadka qabay ee noloshan saameynta ku lahaa ee halkan joogay baynu dastuurka ku qornay inaanay shaqo dalka ku lahayn, dalka ayna beella ka soo gelin. Iminka ma dooranayno, cod ma siinayno, hal wasiir baa 40 wasiir laga siinaya ama labaa laga siinaya, kuwaasaynu xidhno. Kuwii baa iminka halgan ku jiro leh war baalkan ha la furo oo maad aragtay kooto balhana la siiya intay dadku nala qabsanayaan. Waxay la tahay xeerka naafada iyo in dastuurka laftiisa laga saaro. Waxaan isleeyahay xildhibaan ka fiicnaan lahaaba ma jira. Cabdisaaq oo golaha tegay iyo rag badan oo kale dhaafo awooddooda Ilaahay u geliyey. Ilaahay xikmad buu leeyahayo, maad aragtay awooddu qof meel ka qaado meel kale ayuu geliyaa. Waa kii ka hadlaya Xasano dee halkan lahaa dee maad aragtay ninkaa Jack Hawkins la yidhaa iyo ninkan Iron Manka la yidhaa iyo awood buu Ilahay meel kale u gelinaya. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Marka awooddaasi dee in dastuurka imika waa ka dee madaxweyne maanta dhowtolo sheegay waa furaya yidhi cid campaign kaa wada, haddii kale dee qabyadeennaa badan, qabyadeena nin walba dhankiisu jiidanaya. Haddii cid effective oo maad aragtay waryaada wararkaa ka geliya tiraada la waayo, dee waa la iloobaya dee, oo dee 70% ka mid a bulshadeennaaba marka hore bay iloobay.
Walaalkiin Cabdirasaaq runtii dhibaatadaa gaadhay uu ku samray, intuu ku samray ayaa uu isku dayay dadkiisii intii xanuunka la noolayd ee aan la ogeyn inuu dareensiiyo. Horta samirkaa uu ku samray Ilaahay jannaha ugu bedelo. Ilaahay wacyigelinta iyo baraarujinta uuna siino dadkeena maxay ahayd laxaadka ka xadidan, maxaa la dhahdaa nagu baraarujinayana Ilaahay ajar iyo xasanaadka ku siiyo. Runtii waan taageerayaa hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib ah inuu noqdo la taliyayaasha madaxweynaha ee arrimaha naafadana. Runtii waan taageerayaa, runtiina hawsha madaxweynaha waan gaadhsiin doonaa in is magaranaysaayey, waayo arrintan cid og oo xogaal u ah ayuunbaa ka talin karta. Way naqaanaa marka la leeyahay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha, qof arrimaha dhaqaalaha ka yaqaan baa madaxweynaha la taliyaha noqdo. Marka hadday noqonayso dad arrimaha naafada, qof markaa xaaladan garanaya oo aqoon u leh oo u damqanaya oo soo shaqo tegin kasoo shaqo tegin inuu kala taliyo waa muhiim. Taana insha Allah xukuumad ahaan maxaa la dhahay madaxweynaha markuu soo noqdo insha Allah iyo maxaa la dhahdaa cidda kaaga dhow markaas waan gaadhsiin doonaa insha Allah, waana rajayn doonaa in dhawaa kheyr qaba insha Allah ka soo baxdo. Runtii dee waddan waxay nahay maxaa la dhahay dhaqaalihiisu xadidan yahay, iskuuladeenna iyo maxaa la dhahdaa dhismayaasheena ganacsi aan u diyaarsanayn ma wada dumin karno, laakiinse bal kuwa soo kordhaya xeer iyo maxaa la dhahay siyaasado qabta in la dejiyo waa muhiim. Arrintaana sidii agaasimaha dalladda naafadu sheegay maxaa la dhahdaa haddii howlaha guud kala shaqeynayaan, runtii waan soo dhaweynaa waana kala shaqeyn doonaa in hawshaasi hirgasho. Innaga mujtamac ahaan waxaynala gudboon dadkeenna maxaa la yidhahdaa xadidan yahay socodkoodu ama maxaa loo yaqaanaaye laxaadkoodu, in culimmadu ay sekada qofka ku waajibta qeyb ka mida la gelin karayo ay dadka u sheegaan iskuullo dadka maxay haytoolay lagu bahlayo. Waxaan xasuustaa 2005, 2007 waxaa jiri jiray iskuul la yidhaha iskuulka baahiyaha gaarka ah oo ku yaala barta jaamacadda Hargeysa marka laga laabto, laakiinse hay-ado caalamiya baa gacanta ku hayay. Markii hay-adihii gacanta ku hayay mashaariicdii istaagtay, iskuulkii u xurmay. Macallimiin gaara bay u tababareen dadkaa keergareeya oo.
Oo maxay haya macallimiin ajaanib iman jiray. Markaa dadka waalidiinta markaa maxay ahayd toole carruurtooda way dhigan jireen, laakiinse dee maadaama miisaaniyadda qaranka aanay ku jirin, way xidhantay, waanu xidhmay meeshiina. Waxa weeyaan maxay ahayd toole ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa, maxaa la yidhaahdaa, bal in culimmadu, waayo sekadu waa meelaha ugu weyne si bil sanadlaana loo bixiyo, oo haddii si fardiya loo bixinayo iyo haddii sharaa'iga waaweyn sigu shirkad ahaan ugu bixinayaanba, si bal iyagana culimmadu loo weydiiyo, la dhahdo ma ku baxaysaa, maxaa la dhahdaa, ayay sideedii qof ee max garanaysaa ayay Ilaahay sheegay ma soo gelaysaa, si iskuullada loogu dhiso. Kole haddii dhaqaalaheenni aanu maanta iskuul bal haba ugu horreeyeen caasimadda Hargeysa iskuulkii ugu horreeyey laga dhiso, oo dadkii markaa dhigayay maxay ahayd toladii macallimiin noqoto iyo dee manhaj noqotona bal lagu bixiyo markaa ismunkariyo.
Annagu dalada naafa ahaan, dalada naafooda 2004-tii la aasaasay, toddobada qof ee boardkuna dad baahiyaa gaarkaa qabaa yihiin. Agaasimuna marnu noqdo qofaan naafa ah, marna qofaan naafa ahayn, si la isku dhexgeliyo. Intaa waxaanu ka shaqeynaynay dadka baahiyaa gaarkaa qaba in la dhiirigeliyo. Shan qodob baan ka hadli lahaa Cabdisaaqna la xoojiyey. Runtii dadka xangulaha ka dhaawacma iyo dadka kale baahiyaa gaarka qaba kusoo biiraba waxaa kordhinaya shilalka baabuurta, sidoo kale waxaa kordhinaya caafimaad darrada iyo muxuu ahay dagaalada dhacaya, iyaguna qeyb weyn bay ka yihiin. Runtii dadkaasi caqabado badan bay la kulmaan, oo seen la socono maanta dhismayaasheedu raamkii lagu marayey ma laha. Annagoo taa ka duulaynaa, wasaaradda howlaha guud iyo guddida qandaraashada qaranka waxaanu kala hadalnay inaan dhismo la dhisin ama tender la bixin ilaa accessibility-gu yeesho. Taasna meel fiican bay runtii noo maraysaa. Research baan bero dhawood sameynay. Researchka waxaanu ku sameynay carruurta baahiyaha gaarkaa qabtaa 10 jir bay ku tagaan waxbarashada. Waxa ugu weyn ugu tegayaana waxa weeyaan iskuulladeeniyoon raamkii iyo accessibility-ga aan lahayn. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabaa caqabadaha inta badan ay la kulmaan waxaa ka mid ah dadka maqalka naafada kaloo kaa, oo iyaguna maanta sign language-ka ama luqadii suldhabaalaha aan garanayn, oo maanta dhakhaatiirteena kuma tababarno luqadda suldhabaalaha, oo qof maqalka naafa ka hadduu yimaado adeeg fiican lama siin karo. Annagoo taa ka duulayna, imika 10 qof baa noo qorshaysan inaan u tababarno cisbitaal guuda Hargeysa oo lagu tababaray sign language-ka. Sidoo kale dadkaasi caqabado badan waxay kala kulmaan dhanka siyaasadda, oo maanta qof role model oo siyaasadda ku jira runtii ma jiro. Sababtuna wax kale maaha, innaga xeerkii ayaan jirin. Annagoo taa ka duulayna, dalada naafada oo mashruuca hay EU-du, European Unionku naga caawinaysay, 3-dii sano ugu dambeysay waxaan wadnay in la sameeyo xeerkii naafada heer qaran. Xeerkaasi muxuu ahay wasaaradda bulshada la diyaarisay, waxaa loo gudbiyey magariiqaanka guuda qaranka, golaha wasiirada loo gudbin doonaa, golaha wakiilada ansixin doonaa. Xeerkaas shan qodob buu dhigayaa. Kow, in dadka baahiyaha gaarka waxbarasho bilaash ay helaan, caafimaad bilaashana inay helaan, dhismayaal ay ka galaan dhismayaashana inay helaan, ka qaybgalka siyaasadana inay helaan, shaqa abuurkana 5% ka mid ah inay helaan. Walow 3-dii sano ugu dambeysay shaqaalaha dowladda la soo geliyo dad baahiyaha gaarkaa qaba oo iyagu dhexdooda ay tartameen. Inagoo taa ka duulaynaa, runtii dadkeena caqabad badan baa haysta oo dhanka siyaasadaha ah. Xildhibaan Raambo baa nala joogay baan filayaa, oo runtii wax badan ka qaban doona xeerkaasi golaha wakiilada soo gaadho. Laakiin waddamada jaarkeenu wax badan bay ka qabteen arrimaha naafada, wax kalena waa siyaasadda. 4 wiig ka hor waxaana lagu soo casuumay shir ka dhacay Cameroon. Shirkaa Cameroon ka dhacay waxaanu inta u badan ka faa'iidnay inay horumarkooda ku xidhan yahay xeerarka. Iminka Nigeria oo kale oon la kulannay, South Sudan, Uganda, at the same time sidoo kale muxuu ahaayeen Niger iyo Cameroonba, waddamadaas waxay ku horumareen waa xeerarka siyaasadda u dejisan, xeerarkii muxuu ahaayeen naafada. Marka xeerka haddii la ansixiyo, Cabdisaaqni badan buu nagala shaqeeyey, wax badan baa runtii laga qaban karaa. Madaxweynihii hore waanu kula kulnay xafiiskiisa annagoo ka socono ururada rayidkaa. Wuxuu ballan qaaday madaxweynahaasi inuu soo dari doono siyaasadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba, laakiin termkiisu wuxuu dhammaaday isagoo aan hirgelin. Madaxweynahani markii golaha wasiirada saa u magacaabay, xafiiskiisu nagu qaabilay, wuxuu ballan qaaday inuu muxuu ahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba siyaasadda kusoo dari doono. Iyadana waxaan rajeynaynaa madaxweynuhu inuu fulin doono insha Allah, oo komishineerada lagu soo dari doono.
Waxaan dareemayaa oo la dareemayaa, waxaan leeyahay inaan sidaa Cabdirisaaq isagoo caafimaad qaba dhashay, deetana waktigu qadartu ay u qadartay inuu naafo ka noqdo, halkaa Cabdirisaaq ka dhaawacan yahay meel ka hooseysa T3 ka dhaawacan, isagoo 12 jira ku dhaawacmay oo xabadi kaga dhacday. Wiilkan aan idin sheegaya baan waxaan u qaaday Germany 2018-kii. Markaa waxaanu tagnay Dortmund magaalada la yidhaahdo. Markaa hodheel baanu online ka kiraysanay.
Waa Germany, waa waddan horumaray, waa waddamadii hudheelkii aanu kiraysanay, lacagtiina already waan online baan ku bixiyey. Mabale ramp, no ramp, weliba jaranjarooyin hoos loogu degayo ayuu leeyahay. Waxay noqotay markaa aniga iyo walaalkii uu yaraa markaasoo inaanu intaanu qaadno, markuu baxayana aanu qaadno, markuu gelayana aanu qaadno. Waxaa ka mid a simply Cabdisaaq oo kale, maalintii waxaa laga yaabaa shan goor ama lix goor, minimum six times ayuu catheter isgelinayaa si uu kaajo. Imagine, bal hadda waxaad qiyaastaa maalintii qof lix goor catheter isgelinaya si u kaajo. Simply oo innaga wax macnaahoo qiimo weyn inaynu kaadinaa nimcadan Qur-aanku inagala hadlay ma runtii ma dareensanin, kaadidaynaa dareensanayn. Even waxaa laga yaabaa Cabdisaaq inuu laga yaabaa inaanu xusuusnayn neefsiga aynu neefsanno. Kole dhakhaatiirtii way joogtaaye, agaasimii baxay. Waxaa sambabkeennu waa meel neefi ku jirto. Neeftaa waxaa bamgareeya diaphragm wax la yidhaahdo, oo inagu bogga waxaynu nidhaano ayaa dhaqaajiya, oo sidan aynu baaskeelka waxay u neefayno, baabuurta u neefayno. Marka haddii uu istaago neerfkaasu, waxaa collapse garoobaya. Iminka inankaygo kale waxaa ku dhacay, markii xabaddu ku dhacday, waxaa collapse garoobay sambabkii, leanno diaphragmkii neefta gelinayay sambabka ayaa shaqadii joojiyey, simply because ciddii amri lahayd ayaa meesha ka baxday. Marka waxaan u baahan nahay, maalin walba way dhacaysaa, waynu sii horumaraynaa, qof baa meel ka soo dhacaya, sportskii imika meel walba garoomaa ka jira. Naafadu ama qofku wuxuu ka naafoobayaa spinal cordka, which is dee cidna kuuma bedeli karto. Canada tag, meel kasta tag, qof kuu bedeli kara Ilaahun baa kuu qaban kara. Waxyaalaha kale imika misal kale, haddaad kuwan periphery nerveka haddaad ka dhaawacanto, tusaalahan kale inankaygo kale waxaa go'ay oo xabaddu goysay neerfkaa gacanta kaga shaqaysiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo geliyey, horena anigu uma ogeyn, inkastoon inkast dhakhtar ma ihi, laakiin labadeennaa lugood waxaa ku jira laba spare oo loo gelin karo wixii ah neerfkaa aan ahayn mainka ahayn. Mainka lama bedeli karo, waxna lagama qaban karo. Laakiin inankayga iminka gacantiisa waa shaqaynaysaa, because maxaa loo geliyey? Lugtaa midig baa laga jeexay, dabeetana spare halkaa ku jiray baa lasoo saaray, kii kalaa lagu xidhiidhiyey, wuu shaqaynaya, gacantiisa waa shaqaynaysaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.